Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si rasmi ah u bilowday dhageysiga dacwadda loo haysto Haashim Degane oo ah muwaadin Soomaali ah, kaas oo lagu eedeeyey inuu si naxariis darro ah u dilay afar haween oo ku noolaa xaafadda Islii. Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in maxkamadda la horgeeyay muuqaalo ay duubeen kaamaradaha CCTV-ga, kuwaas oo muujinaya afduubka haweenka ka hor inta aan la dilin. Sarkaal ka tirsan waaxda DCI ayaa soo bandhigay cadeymaha muuqaalka ah ee baaritaanka ku jira. Kiisaska loo haysto eedeysanaha waxaa ka mid ah saddex dumar ah oo ka wada tirsanaa hal qoys, kuwaas oo la dilay bishii Oktoobar 2024, waxaana lagu kala magacaabi jiray Dahabo Daa'uud Saciid, Aamine Cabdirashiid iyo Musayba Cabdi Maxamuud oo 12 jir ahayd. Qoyska ayaa sheegay in meydka hooyada qoyska laga helay deegaan 61 kilomitir u jira Nairobi. Haweeneyda afaraad ee kiiska ku jirta waxay ahayd Deeqa Cabdinuur oo iyadana la rumaysan yahay in lagu afduubay Islii kadibna loo geystay fal dil ah. Maxkamadda ayaa weli socota, iyadoo la filayo in lasoo bandhigo cadeymo dheeri ah oo ku saabsan safaradii eedeysanaha, socdaalkiisa gudaha magaalada iyo xiriirka ula lahaa haweenka la dilay. Qareennada qoysaska dhibanayaasha ayaa dalbaday in kiis walba si madax bannaan loo baaro, maadaama falalku muujiyeen nidaam iyo qorshe hore loo dejiyey. Dhageysiga kiiska ayaa dib u bilaaban doona maalmaha soo socda, waxaana la sugayaa go'aanka maxkamadda ee ku saabsan cadeymaha la hor keenay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.